War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u careysan ayaa saxiixay heshiis degdega oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan, oo in ka badan 25 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ay Soomaaliya ku helayso. Sidoo kalena madaxweynuhu uu doonayo inuu ku baabi'iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira, si gaara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Puntland, waa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan oo ay goor dhoweyd wada galeen dowladda Bakistan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu saxiixa ku duugay, weliba si deg dega, waxaana in ka badan 9 milyan oo doolarka Maraykanka oo ku kacayaa ama ay ku kacayaan qarashka diyaaradaha lagu soo iibinayo. Laakiin Xasan Sheekh meel kale ayaa u cad, waxaana la aaminsan yahay in qorshihiisa kama dambaysta uu yahay in gacanta uu ku dhiga diyaaradahan, kadibna uu ku gumaado ama uu ku weeraro qof kasta oo kasoo horjeesta xukunkiisa. Macluumaad xasaasiya oo goordhowadina soo gaara ayaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan, kuwaas oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo haddii uu diyaaradahan gacanta ku dhigo inuu u adeegsan karo arrimo siyaasadeed iyo in lagu duqeyn karo ama lagu weerari karo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna kasoo horjeeda ama diidan nuuca doorasho ee uu dalka ka wado madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaa ku eegi doonaa. Soo dhawaada, like noo saar oo sii share galaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxaa ka dhalan kara Xasan Sheekh haddii uu helo in ka badan 25 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah? Ma la oran karaa Soomaaliya wadadii ay ku baabi'i lahayd ayay cagta saartay? Wadankan halista soo gelinaya dalkeenasa maxaa tala ah oo dadkeena uga yaala? Warbixintan ayaa si guud ugu dul istaagi doonaa. Sii share galay oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixa ku duugay heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in ka badan 24 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah in dowladda Bakistan ay keento Soomaaliya, sidoo kalena lagu iibsado lacag aada u fara badan oo ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayay diyaaraduhu ku kacayaan, waxaana bixinaya dowladda Sacuudi Carabiya. Arrintan oo ka dhigan in Soomaaliya hadda ay cagta saartay wadadii ay isku baabi'i lahayd, iyo sidoo kale in la rabo in la laayo dadka siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda, iyo sidoo kale kuwa uu ka mid yahay Siciidani iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iyagu qudhoodu kasoo horjeeda qorshaha la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu awood kusii haysto. Xaaladdu ma sahlano, waxayna gaartay meeshii ugu dambeysay. Heshiiskan Xasan Sheekh baarlamaanka ma uusan geyn diyaaradaha lagu soo iibsanayo, ileen markii diyaaradaha aad soo iibsanaysa iyo hub halisa waxaad u baahan tahay baarlamaanku inuu ku ogolaado, uu ku saxiixo. Laakiin ma meel marin baarlamaankii. Xasan Sheekhna saxiixa ayuu ku duugay. Markii baarlamaanku uu meel mariyo heshiis noocan oo kale ah kadib ayuu madaxweynuhu saxiixi karaa. Laakiin nasiib daro, hadda baarlamaankii iyadoo aan la geynin ayuu Xasan Sheekh saxiixay. Biri ilaa iyo biri dambana diyaaradahan qaarkood ayaa la keenaya magaalada Muqdisho. Lacagtooda already waa la shubo ayaa la leeyahay, waxaana ujeedadu ay tahay kama dambaysta in lagu weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maamulada ay hogaamiyaan ay kasoo horjeesteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo qaabka ay dalka u maamulayaan. Horey beebayaal ay leedahay dowladda Turkiga iyo diyaaradaha isqarxiya ee droniska oo dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, dowladda Turkigana ay ka qaadatay ama ay dowladda Turkiga ina siisay, ayaa loo adeegsaday dagaalkii 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkani waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale kala carar. Taasina waxa ay keentay in dabcan marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi uu ku jabo, xitaa beebayaasha qaarkood ayaa la gubay. Hadda mar kale beebe waa ku filnaa waaya Xasan Sheekh, waxa uuna leeyahay beebe waaba gubayaani, waa inaan la imaadaa diyaarado halisa oo dabcan ay Bakistan iyo sidoo kale China wada farsameeyeen, kuwaas oo halis weyn ku ah jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan ku eegi doonaa.
Muuqaalkan like inoo soo oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxaa ka dhalan kara arrintan iyo tallaabooyinka xiga? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay, kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu kanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug. 60 sano kadib in maanta loo dareero doorasho qof iyo coda oo si nabada ku dhacda oo Galmudug ka dhacdo. Ya haddaan si waxaan sidaa u leeyahay oo Galmudug ka dhacdo, waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen, runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo heshiis la'aan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan ayay ahayd. Maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca, qof iyo coda. Aad ogtihiin inta degme ay ka dhaceen, maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay Senator Zaynab ay xisbigeeda uga tahniyadeynaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay, ururadii siyaasadeed, siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas. Waxaan u hambalyeynayaa kuwii kuraasta helay, waxaan u hambalyeynayaa JSP oo ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta, intaa midna aan uga noqon hankoodii, ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen, deedna maanta xildhibaano ah, hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horay usoo dhigtay caasimadda Muqdisho, horay usoo dhigtay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa amaan ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi Galmudug. Hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah. Tan ayaa iyadana dowladaheeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah. Aan caawa dul taaganna ama caawa joogno, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa oon uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha le ku dhacdo doorashadaas waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga doorasho qaran, guddiga qaran ee doorashooyinka soodimaha oo hawshaas iyagu taabageliyey oo fuliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sharaf u tahay, kulligeen waan isugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan hal kelimo oo kusoo dambeysay halkan ka dhigo, aan anu sheego oo aan la hadlo inta diidan xuquuqda shacabka ee dastuuriga ah ee ah qofku in ama la doorto, wax doorto, In doorasho qof yahay dhacdo waa xuquuq dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad siyaasiyiina oo kooban oo ilaa iyo hadda lagu qancin laayahay oo diidan in xaqaas dadka Soomaaliyeed loo celiyo, oo hortaagan oo qonof kasta dhigay oo jidkas jidgooyo kasta istaagay, oo ilaa iyo hadda hadday xataa dhurwaa dharaarcii noqdeen oo dhabarkoodii muuqday oo wax kastaayoo ceebihii dhacday ay ku dhacday, haddana weli aad mooddo in ay ka garaabi laayihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda mucaaradka ah ee wadahadalladii hadda maalmaha dhaweyd socday garowsaday, garwaaqsaday in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay la qaataan in siyaasaddii qofaynta ahayd ee la isxoogayey ee la isdhacayey ee khayru dastuuriga ahayd in laga leexdo oo mid dastuuri ah oo xuquuqdii dadku ay iyagu dastuuriga ahayd ay lahaayeen ayagu mumaarasaynayaan. Kuwa nala qaatay ee oggolaaday waxyaabaha qaarkoodoo yaryar aaban isku khilaafsanaan haddaan rabnee, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa dariiqaa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waa ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi maya, xaq annagaan rabnaa, ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo. Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin, weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof icadana usoo diyaargarow. Taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno, meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibba ahaan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weynay baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo. Dee anugu Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin. Markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba. Ha iga raadin meeshaas, meelaha ha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeeniya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sanuu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa. Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is og tihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is og tihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan, meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin, hormuudna waa tihiin, waad ahaydeen ilaa iyo haddana waa tihiin, waana noqonaysaan. Rajo lagama qabo, mana aaminsanin, mana aana arag qof deegaankan ka dhashay oo biyaheeda cabbay, oo caanaheeda cabbay, oo cadkeeda cunay, oo gabayadeeda bartay, oo dhaqankeeda yaqaana, oo saca Soomaaliyeed saynta kaga istaaga weligiis lama arag, mana dhici doonto.
Dadkaasaa tihiin dadka marka inta Soomaaliyeed.